Saaxiibkii Qoorqoor tusaalaha usoo qaato, ragaa meesha geeyey, kabaa uga soo dhumay, waa la dhibaateeyey, laftirkiisa kursi soo waayay intaan ligeen ka hor. Marka kaftan waxaa jiray, marka maraan tegey, dhowr jeeraan tegey Galmudug, mar asaa na casumay xataa oo dekeda Hobyo. Marka Qoorqoor waana qiiri nin iska asturan oo edeb badan oo communication ku fiican oo dadka maaragtay iswareysan kartaan oo yani qab leh. Marka waxaan arkay dadkii oo ammaanayo oo waxaan sir ninka waxaada ka aqoon korkaan iska naqayn asaga laba jeer dhowr jeer saaran, laakiin maaha qof aan iswacna ma ahayn. Marka dadkii waxaan u tegey markii la doortay ammaan oo ninkan waa muxuu khatar ku yahay, ninkan makulaal iyo dooli iyo masuu jeebka ku wada hayn karaa abababababa. Markii dambe waxaa ogaaday maska iyo dooliga iyo mukulaasha waxa ah waa kuwa meesha taagan oo mashruucan xildhibaanada raadinaya. Caawa Qoorqoor waxaa la dagaalsan kuwii keensaday, waxaa la dagaalsan inta badan kuwii kursiga siiyey, waxaa la dagaalsan kuwii u diiday, waxaa la dagaala kuwa hadda jooga oo kursiga ku haysta.
ku hayay,
Marka walaal, haddii shaqshaqaan uu wax taraayo, qorshe ahaan lahaa, ninkaana ka badbaadi lahaa. Waaba hadduu ka badbaado axsaanu noo falay, wuxuuna baray.
Abka Juba Express wuxuu kuu sahlayaa diritaanka lacagta ee qoyskaaga si degdega oo ammaana kana faa'iido badan sidii hore. Soo dejisa maanta abka Jubba Express kuna xirnow ehelkaaga meel kasta oo aad joogto.